Absame caadiya ma duushaabaa ka jooga, walaalayaal, TikTok. Absame caadiya oo sidii lagu yaqaanay Absame caadiya ma duushaabaa ka jooga TikTok. Run baa isku sheegnaa mise been? Dadkii caadigii een ku soo dhex kornay, een soo aragnay, een na soo dhalay, ee na soo xambaariyey, ee waxaan kuhi daadahna soo baray, ee waxaan kuhi aan ku soo dhex kornay, ee wanaagga aan ka keennay, ma duushaabaa ka jooga. Maxaan TikTok ugu nimid? Yaanya shiishiid. Shalay baan degnay, daraad baan degnay, tii ka horraysaan degnay, bishii horaan degnay. Wandhagor weyn magaca ku hoos gabanaya Daarood haddaba duluq ku hoos dhuumo, ma maqashay? Ku hoos dhuumo, ku hoos dhuumanaya haddaba ayaynu TikTok ugu nimid. Walaalahayga muslimkow, run baan idiin sheegay, run baan idiin sheegaya. Baynu ugu nimidna. Dadkii ayaa doonaya magacii weynaa in dusha la iska saaro, in magacii weynaa dusha la iska saaraa la rabaaye. Bal codkaan idiin shida, dhegeysta. Nin Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed hadduu saa ku odhan jiray oon dhaqankii Soomaali la doorinin, nin gabadh Soomaaliyeed oo la cusurudeeyey hadduu nin Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeed saa ku odhan jiray, dee dhaqankan halkee laga isticmaalaa? Anuu meeshaan ka imid, anuu meeshaan ka imid, walaa Jigjigaan ka imid, Jigjigaan ka imid iyo Qabri Bayax iyo Gurayski iyo Faafan baan ka imid. Meeshii aan ka imidna gabdhuhu waxay ka ahaayeen gabdho Soomaaliyeed. Meesha anu aan ka imid magaca gabdheed gabdho Soomaaliyeed buu ka ahaa, dee gabdho Soomaaliyeed buu ka ahaa. Laakiin dadkani waa dadkii siilka gabdhahooga ka gebiyey. Maxaaba dee ku taamilo qaada taayada bay tiri, naa ku taamilo qaada taayada. Ninka inadeertii siilkeedii ka gebiyey miyaa gabadh kaloo shisheeyaa usoo gabanaya? Dee maya. Gabadh kale oo gobonnimo haddii la yidhahdo, Daarood waa gob haddii la yidhaaho, reerka gobonnimada usoo jiidaa waa Absame. Reerka gobonnimada u keena, usoo dhiciya ee usoo dhidida waa Absame. Wal Ilaahay wejigiisa Absame usoo dhiciya, wallaahi bilaahi tallaah. Bal ninkani gabadhaa Soomaaliyeed wuxuu kula hadlay dhegeysta. Dee ragga Soomaaliyeedow, bal ninkani gabadh Soomaaliyeed wuxuu kula hadlay eeg. Bal wuxuu kula hadlaya eeg, bal wuxuu kula hadlaya eeg. War wuxuu gidaafadsanaa barida siryacaad. Naayaa siryacaad ay baridaada, naa siryacaad ii baafiya. Dee siryacaad hala iigu yeedho, iigu yeedho siryacaad. Futadeedan weyn ee toddobada foosta ah ha u goyso Kayse Kintir. Dee kintirkii wuuba ku yaalaaye, dee dabaa ka maqnayda, dabadana ha u goyso. Dee Kayse Kintir, Kayse Kintir, dee dabadana ha u goyso. Dee siryaca ha u goyso dabadana. Bal dhegayse wuxuu yidhi, isagaa raba dee, maanaa idhi dee, anuu isagaa sheegay dee, isagaa yidhi waxaan saa isku dhex kacaya dabada siryaca, dabada siryaca, bahalka siryaca, bahal. Bal adduunyadan eeg, bal adduunyada gabadh Soomaaliyeed hooyadeed lasoo duubay, ninkii uu ka dhex sheekaynaya dabadii gabadhii. Waar ha cawriyin dadkaad cuntaa iyo ciyaalka jaarkaad cuntaana, dee ha cawriyina, nacalaa hooyadin ku yaal. Waxani waa Soomaali ka bax, waa Soomaali ka bax, Soomaali ka bax weeyaan. Suga anooshada codkiya. Bal ninkan ila dhegaysta. Ragga Soomaaliyeedoo waad bahdilan tihiin, isku wada dar ragga Soomaaliyeed. Ilaahu maad Samaroon ahaatid, maad Daarood ahaatid, maad Dir ahaatid, maad Hawiye ahaatid, way bahdilan yihiin. May ka hadlaan gabadh Soomaaliyeed oo la cusurideeyey, oo inadeerkeed TikTok joogin, oo inadeerkeed waddanka la joogin, oo inadeerkeed u hiilinaynin, oo inadeerkeed garab taagnayn, oo waxaan ku uri inadeerkeed una la joogin, uu nin Soomaaliyeed siilkeeda falanqaynayo oo dhibaataysan, oo hooyadeed lasoo duubay, oo reerkoogii lasoo duubay, uu nin Soomaaliyeed dabadii falanqaynayo. Reerkii waad soo duubteen, waalidkiiyo dabadii sariya caadna dee Yurub baad ku rabtaan inaad ku shubataan, Yurub baad ku rabtaan, Yurub baad ku rabtaan dabadii sariicaadna, Yurub baad ku rabtaan. Naclaabihin ku yaal qaxaabadan yahu. Codka waa aniga shidaye. Sameecaddii bay cayuumeen. Sameecada haddaad qaadatay leen Dhulbahanta cawriye ma weydid. Sameecad kasta haddaad soo iibsata buu yidhi, Dhulbahanta cawriye ma weydid.
Caad halkaa waxaa ka socday ficilkan Hawiya Daarooda. Boqorkii caayaysa, boqorka Boqor Burhaan bay caayayso, boqorka Daarooda guud aan Majeerteen ahayn. Ugaaska guud bay caayda waryaha ee Daarood. Suldaanka guud ee Warsangeli bay caayaysa.
Waxay wax ku soo kortay, waxay wax la cuntay, waxa intaa kusoo leekaatay baridaa iyo futadaa iyo marmarkaa ay saa u wareejinayso daada dhulka udugga lahaa bay kusoo kortay.
Bal waa kan maanaa idhi dabadaa iyo marmarkaa iyo futadaa dee miyaad rabtaa lagu siiye? Muxuu yidhi? Dabadaa iyo furfurkaa iyo bahalka dee miyaa lagu siiyaa? Raggii Soomaaliyeedow, markhaati ka ahaada, ninkii u horeeyey Soomaali ay gabadh Soomaaliyeed dabadiis ay dabadeedii u shubtay weeyaan Kaysi. Ninkii u horeeyey taariikhda ku qora waa Dhulbahanta ee gabadh Madhibaani dabadeeda looga qaadayo. Dabadeeday u shubaysaa. Maxaa dabadeeda u geeyey? Maxaa dabadiisa dabadeeda? Bal dhegayso, ug dhegayso walaal, anu maan odhan dee.
Jiriya caad halkaa waxaa ka socday ficiltan Hawiya Daarooda. Boqorkii caayaysa, boqorka, boqorka.
Waa naaga is caayay.
Boqor Burhaan bay caayayso, boqorka Daarooda.
Anaa caayay? Madaxiga qaadi.
Ugaaska guud bay caayda, waryaha.
Anaa caayay?
Suldaanka guud ee Warsangeli bay caayaysa. Waxay wax ku soo kortay, waxay wax la cuntay, waxa intaa kusoo leekaatay baridaa iyo futadaa iyo marmarkaa ay saa u wareejinayso daada dhulka udugga lahaa bay kusoo kortay. Hargeysa iyo Muqdisho kumay soo korin. Waxayna mudan tahay, ayna ka mudan yihiin inay ixtiraam iyo walaaltinimo iyo galgacal muujiso, oo waa deegaankeedii, waana isimadeedii. Laakiin haddaad kusoo kala qabato kuwaad kusoo dhex kortay, dee waa lagu kala qabanaya. Futada in yar taagtee toos baa futadeeda loo sawira. Maxaa la tarayay? War nagnagtaa la joojiyeen, calaadhaladiina dhashay ku yaala. Nagnagta hala joojiyeen. Ma midhibaan weeye, waa la dacweynaya. Dacwadda daader gaari baynu wada saarana, doontii wada waxaynu wada saaranahay, wada qaxoontigaynu saarana. Isaaq baa Isaaq dacweyn lahaa, Dhulbaanta Isaaq dacweyn lahaa, Hawiya maalin walba Isaaq racaayayaan baa la dacweyn lahaa. Haddii Hebel hebel wakaa.
Aabihii bay Isaaq dileen. Xanaaqsan. Bal haddaba ragga Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeed baan ula hadlayaa. Xataa Kaysa Kentiriyo dadkan qabyaaladu shiishay iyo dadkan ay biyo dhigtay iyo dadkan dee aabahood wasa iyo waxaan bal halkaa iska dhiga. Bal gabadha intuu odhan lahaa "Walaale, waalidkaagii baa lasoo dubay, waan ka xumahay," ileen aniga yaa igu yidhi meeshaan doona haddaan kusoo koray naag Soomaaliyeed cayda waan caayayaa dee. War aqli xumada halkeed ka keenteen inaad idinku dadka caydaan? War yaa aqli xumada halkeed ka keenteen? Nacalaa hooyadii ku yaalla garacay. Intaad idinku dadka caydaan macayba ay ka wanaagsan. Gabadhaa Madhibaan waa la caayay, reerkooga Madhibaan waa la caayay, suldaankooga Madhibaan waa la caayay, kooga Gabooye waa la caayay. Waayahe, idinku halkeed ka keenteen inaad dadka caydaan, idinkana aad ilin caaynaa shashada naga qaraaca nacalaa shaydaan ku yaallay? Maxaa qaldan? Halkeed idinku ka keenteen inaad idinku dadka ay caydaan oon laydin caayin? Halkeed ka keenteen? Dabada sir iyo caad firay baanu leenaha. Bal muxuu yidhi? Dabada inagu soo kala qabatay buuri, dabadeeda buuran buuri, dabadeeda maxaya buuri, dabada sir iyo caad yaa falanqee kugu yidhi? Hooyadaadii qaxbada ahayd ee shaarshaar wasiye wasay ee jareertu wasaysay, hooyadaabuu nin facaaga habeen kasta uu ka taahiyaaye. Hooyadaabaa hooya igu xanuunin doorti moog maxay ta kale dee hooyadaabuu nin ku qabaa. Nacalaa hooyadaa ku yaalla Kaysa Kintro, hooyadaabuu nin qabaa, nin inan yar oo jareeraa qaba hooyadaa, inan yar oo jareera. Markaasaad sir iyo caad kusoo kala qabatay dee. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, sir iyo caad baad dee kusoo kala qabatood futadeeda rabtaa, futadeedaad rabtaa sir iyo caad. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Soomaali run kuu sheegi maysay, Soomaali run kuu sheegi maysa. Anaa run kuu sheegay, anaa run idiin sheegaya. Soomaali run idiin sheegi maysay. Reerka 2023-ka anu aan leeyahay, qofkaad caydaanna aan uga soo jarayaa tihi. Nacalaa hooyadii ku yaal, qofkaad caydaanna anaa ka soo jaraya. Hooyadaadii shaarshaar wasiye was. Codkiisa kala dhegayso. Wuxuu idhi ilmaha xaataa buu idhi in la dilaabay ahayd. Nacalaa hooyadii ni gaala ka hadheenka ahayd ee nixi jirin ee Soomaali la dhaqmi jirin ku yaal. Bal codkan kala dhegayso. Nacalaa hooyadiin ku yaal, maa la dilo? Waryaa ragga Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed way ka damqan jireen. Haddayna ka damqanin, annagaa ka damqanay oo gus weyn weliba saa kuu dhexgelinaya. Anigaygaa Niciimo ah, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin gus weyn saa kuu dhexgelinaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Wallahi inaan qof kale kuu jawaabin ama qof kale una afiskee kaa khasaarinay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Qaxaabada iyo qaxaabaduhu dhalay. Inanta halkay ugu goobteen? Halkay inanta ugu goobteen? Waa gabadh Soomaaliyeed. Halkaad ugu goobateen? Sug, Codkiisii kalaan idiin shidaya, walaalaya. Adduunyada Ilaahay marba ida ku jiidhaan, marba nin futada sir iyo caad doonaya saa kuu jiidhaya. Dee futada sir iyo caad nin doonaya saa kuusii jiidhaya. Wuxuu ku leeyahay futada iyo xalxalka iyo xalxalka bari bay ku yeelatay. Waryaa, naagta bari ka timida bari iska daaye, naagta Jigjiga isku qabalaan ka nimidnay hadday caydo wan caayaya, hadday ammaantana wan ammaanaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Halkee laga keenay? Magaaladaasaad ku nooshoo reer baa lehe. Ha caytamin adigu, adigana ha lagu caayo. Waryaahe, diinta halkee laga dheelaadee? Waar sharcigaasina dadka muud ha saarina. Dee walaalahayga muslimka, dadkan anaa xanuuniyey, muud ha saarina. Dhigaysa hadda mid baan idiin sheegayaa. Halkee laga dheelaa gabadh Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed cayday? Gabdhaha iyaga ha caayin, iyagu ha ku caayaan. Halkee laga keenaa? Halkee laga isticmaalaa? Waryaa, gabadha Jigjiga igala timid ee sara andi ama sare soosti ka wada nimid, hadday i caydo anna waan caayaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Gabadha Boosaaso kala timid hadday caydo way caayaysaa. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Qaxbadii halkee laga dheelaa? Adiga ha lagu caayo, adu dad ha caayin. Dee miyaad ceshatiin qaxaabadihiinan goondhabka shandada ku sita? 2023-ka goondhab, goondhab ayay shandad ku sidataan, goondhab bay shandad ku sitaan, goondhab bay gabdhihiina shandad ku sitaan. Yaaya shiishiid iyo waxaan la kala garanay. Waryaa, naagta yaa maxay tahay? Maxay shuxshuxlale aad u hiilinaysiin? 2023-ka goondhab waan gistidiisii wataa, waar waan wataa bahalkiiye igeli uun ay leeyihiin. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Annaga may wax naga qaadaan? Wir may wax naga qaadaan? Duhur baad ka lugayseen, maad wax naga qaadaan? Miskiin baa maskala cuskada leh. Nacalaa hooyadii ku yaali. Sug, codkii kalaan ii raadinaya uu lahaa xaafadda habe la dilaba, habe la dilaba buu yidhi, habe la dilaba, habe la dilaba buu yidhi, habe la dilo. Calaa qaxbadii idin xaartay. Laydinma dhalin, futadaa laydinka xaara, Dhulbahantaa laydinma dhalin, laydinma dhalin. Nacalaa hooyadiin ku yaallay. Siilkaa laydinka xaaray weliba, laydinma dhalin, siilkaa laydinka xaara. Dhegaysta.
Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Aniga runta igu imaada in la garaaco, weliba islaanta iyo wiilka yar iyo odaygaba cagta halka yar laga saariyey, si wacan madaxa loogala si dhacaan jeclaa. Waayo, sababtoy tahay ugaas bay cayday, ugaasii gurigiisii ku nooshay. Boosaasayaa iskale, deshiishaa iskale.
Siilka hooyadaaba Boosaaso leh iyo dhiladii shaarshaar wasayey, hooyadaadii shaarshaar ninkii lalahaa wasayey, jareerku wasayey. Hooyadaaba adiga oo 2023-ka adduunku casri marayo ayuu hooyadaa jareer wasaya. Dhilaa ku dhashay. Maxaa cagta hala saaro iyadoo Boosaaso kusoo kortay? Yaa ku yidhi Boosaasaad kusoo kortay afkaaga xidho? Yaa yidhi? Yaa ku yidhi Boosaasaad kusoo kortay afkaaga xidho? Yaa ku yidhi dee? Yaa yidhi? Yaa yidhi ha lagu caayo oo naag goondhab sidata ha ku caydo? Goondhab sidata 2023-ka ha ku caydo ee afka xidho, adiguna waxba ha caayin. Yaa yidhi? Yaa yidhi? Diintee qortay? Kitaabkee sheegay? Diini iyo maadim tee lagu sheegay? Adiguna naagi ha ku caydo, adigana naagi ha ku caydo, adna naagu aamus. Wariya, caawa haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwa. Caawa haddaan dhimanayo naag Soomaaliyeed, caawa haddaan dhimanayo libiniga lama tegayso. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Bal aniga Offenbach baad degantahay, kaysow sirya caad baad barataye, aniga maad waxay tiraahi. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Waryaa, garaadadiina khaniisyadaan caayay, garacdiinaan caayay, dhilooyinkii naagihii Dhulbahantaan caayay, siilkii hooyadiin baan caayay, 17-kii aad kasoo farcanteed baan caayay. Aniga maad waxay tiraahid? Miskiin baa maska la cuskada leh, miskiin baa miska la cuskada leh. Sir iyo caad garabkeedaada nin reega ku ogeyn. Anigana Offenbach baa degantahay, maadeeraday baa kula degan. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Qaxbadii siilka sir iyo caad baad rabtaa, futadeedaad rabtaa in laguu shubo. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Dhegaysta.
Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Aniga runta igu imaada in la garaaco, weliba islaanta iyo wiilka yar iyo odaygaba cagta halka yar laga saariyey, si wacan madaxa loogala si dhacaan jeclaa. Waayo, sababtoy tahay.